Sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay duco oo qof kasta oo arrimaha soo socda soo food saara ay u tahay faraj, ay u tahay hadduu akriyo, laakiin saddex shuruud ay leedahay. Shardiga koowaad, qofka inuu aamino ducadaasi waxay tilmaamayso. Raalli ahaaba, aan dib u noqdo. Shardiga koowaad, inuu fahmo macnaha ducada. Laba, ducadaasi inuu rumaysto, uu aamino waxa ay tilmaamayso, waa sharxi doonaa. An saddex, ducadaasi dhaqanka ay wadato oo la rabo inuu ku dhaqmo, dhaqankaasna inuu la yimaado. Ducadaasi waxay dawo u tahay qof kastoo, Soomaalida waxay dhahaan, waa luqadda English laakiin Soomaaliya noqoto hadda, stress ayaa hebel hayo. Qof kastoo stress hayo, macnaa qof kastoo kurbaysan, murugsan. Ducadaasi waxay dawo u tahay qof kastoo madluum ah oo la dulmiyey, ama shaksi ha ku dulmo, ama dowlad ha ku dulmiso, ama koox ha ku dulmiso, ama qabiil ha ku dulmiyo. Ducadaas waxay dawo u tahay qof kastoo xanuunsan oo xanuun hayo. Ducadaas waxay dawo u tahay qof kastoo masxuur ah ama masxuura, qof kastoo nin walboo la sixray ama haween kasta oo sixran. Qiso waxaa jirto Sheekh Cariifi oo culummada waaweyn ka mid oo la yaqaano, oo haween u timid oo dhahday: "Waxaa layga madoobeeyey, waa la isixray, oo maxaa dareemaysaa? Guur oo dhan marabay dhahday, guur oo dhan aan kasoo jeestay," iyadoo sii weynaanayso. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ducan ku barayaa, haddaad yaqiinsato ducadaasi, aad ku celceliso, Ilaahay idinkiisa xanuunkaasi sixirka ku hayo wuu burayaa. Ilaahay idinkiisa waxaad rabta oo guur ahna waad helaysaa, guurkana waad raboonaysaa." Markaasi hadda guur dhan way qiraxsanaysaa, qof oo dhanay nacaysay. Markaasi ducadaasay akrisay, way ku celcelisay. Bil kadib sheekha wuxuu yidhi: "Telefoon ayaa iisoo dhacay." Waxay dhahday: "Waxaan guursanayaa usbuuc kadib." Waxaan ula jeedaa waa duco oo qofka hadduu yaqiinsado ay soo degdegayso natiijadeeda. Waxaa kastoo ducadan maaragtay dawe u tahay qof kastoo madyuun ah oo deyn lagu leeyahay. Waxay dawo u tahay qof kastoo madhalays ah oo guursaday laakiin dhowr sano aan ilma helin, hadduu ducadaasi uu akriyo. Ducadan waxay dawo u tahay dadka xiran oo xabsiyada ku jiro. Laba nooc oo xabsiyaa jiro: xabsi oo physical ah oo qofka meel uu ku xiran yahay, waa dadka jeelasha ku jiro. Dadkaas hadday akhristaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuu soo daynayaa. Ducadan waxaa kaloo akhrisanayo qofka ku jiro jeelka aan muuqan. Manaa qof waxaa jiro oo xabisan, si uun u xabisan, oo haddana laakiin banaanku jooga, laakiin xor ma aha, waa la haystaa. Marka qof kastoo la haysta aan xor ahayn, noocii doonaha lagu haysto, ducadan ayaa jawaab u ah. Marka ducadaasi maxay tahay? Waa duco aada maqasheen qaarkiin ama in badanoo idinka mid ah. Waa duco aan rabo saddex jeer inaan ku celiyo saa u xifdisaan. Ducada waxa waaye, markaad qof aan u akrisanaysid, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa labadaas qaybood kaliya ka kooban tahay: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wa nicma alwakiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la tala saarto oo talada oo dhan loo dhiibto waxa u khayr badan oo aniga aan tala saaranaya Ilaah oo keliya. Ducadan waxa waaye qayb ka mida waa tawxiidkii waay, iyadoo kooban. Tawxiidka micnaheeda waxa waaye qofka Ilaahay keliya inu isku xiro oo Ilaahay wax kaso wixii kasoo haray oo dhan, ama bini aadan ha ahaato, ama quwo ha ahaato, ama qabiil ha ahaado, ama laf ha ahaato, ama jilib ha ahaato, ama cid maal haysata ha ahaato, ama cid awood leh ha ahaato, ama cid madax ha ahaato, ama cid noocay doonta ha ahaato, oo dhan uu ka xoroobayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toos isu dhiibayaa. Marka micnaha ducada waxa waaye: xasbiya Allah, Ilaah ayaa igu filan arrimaheyga, umuuraha i haysta oo dhan isagaa ku filan.
Cid kaloo aan u bandhigaya ma laha. Haddana qaybta kalena waxa waye tala saarasho, isagaan tala saaranaya. Lidalika culamadu waxay dhahen ducada marka waxay u baahan tahay qofka markuu fahmo micnihiisa. Horta micnaha ducadu waa taas, qofka waa inuu fahmo. Waa laba, waxaan waa inuu yaqiinsadaa. Yaqiin waxaa loola jeedaa in aad 100%, maaha 99%, aada rumaysaa arrimahaaga oo dhan Ilaahay inuu ku filan yahay, aadan cid kale u baahnayn oo cid kale aan u baahnayn, cidday doonta aata, awoodday doonta ha lahaadeen. Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa inaad u dhiibatay, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku kalsoonaato. Iyo qaybta labaad oo ah tala saarasho buuxda, Ilahay inaad tala saarato. Culamadu waxay dhahen qaybta tala saarada waxay keenaysaa qofka inuu action, inuu tallaabo qaado, dadaal inuu sameeyo. Sababtoo ah qofka oo mu'minka ah waxaa la rabaa Ilaahay markuu talada u dhiibanayo wixii qeybtiisa lagaa rabay inaad samaysaa adiga, dadaalkii lagaa rabay. Kasoo qaad oo kale, tusaale ahaan, culammadu waxay dhaheen ducada xasbiya Allah wa nicma alwakiil qofka isagoo aksanayo dawo wuu qaadanaya, dhib ma laha, taas dhib uma keenayso. 100% isagoo og dawadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan dawo ka dhigin inaysan dawo noqonayn oo bini aadamka dawo uusan samayn karin. Waa asbaab keliya qofka tallaabo uu qaadayo si u bixiyo juhdi ah. Markii tala saarashada Ilahay subxana wa taala, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waa isla ducadii waaye oo aayad Qur'aan ka hadlayso. Waman yatawakal cala Allah fi suurati Talaaq, Ilaahay qofkii tala saarta fa huwa xasbuhu, isagaa ku filan. Marka qisooyin fara badanaa jirto tala saarashada. Qofka waxaa la rabaa in tallaabo uu qaado, Ilaahayna uu tala saarto oo isu dhiibo. Markaasi maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa qofka inuusan tallaabo qaadin oo Ilaahay keliya uu tala saarto. Idan marka in la fahmo waaye micnaha ducada, isla markaas micnaha markaas fahamta in qofka uu dhaqangeliyo. Waxaan dhahnay qaybta labaad yaqiin, Ilaahay subxaana wa tacaala 100% inaad ku kalsoonaato, 99% ma aha, in hoosha aa u dhiibato inuu xalinayo, talada aad saarata Ilaahay subxana wa taala inuu ku filan yahay. Qaybta ugu dambaysa oo ah inuu qofka dhaqan in laga helo. Dhaqanka laga helayo waxaa weeyaan in wixii asbaab aad qaado. Asbaabta waxaa ka mid ah kow, mu'min ahaan inaad rumaysato waxa Ilaahay aada u dhiibatay Ilahay inuu dhameynayo oo aadan welwelin, welwelka dhan kaa tegaya, sababtoo gacanta Ilahay ku jirtaa. Haddaba qof oo awood leh markii aad hool aad ka codsato, aad rumaysan tahay qofkaasi inuu hooshaas dhameyn karo, waa seexanaysaa, ka seexu ku leeyahay isaga, adna waxaad leedahay hoosheeda gacan waxay ku jirtaa nin awood badan, waxa waaye waa ka seexday. Hadda ninkaas awoodda badan, Allaha abuuray oo khaaliqa ah, ayaa hooshaadaa u dhiibatay, marka waa ka seexanaysaa, welwel dhan ma jiro, welwel dhan ma jiro. Idan marka xasbuna Allah wa nicma alwakiil waa ducadii Ibraahim calayhi salaam uu akhristay markii lagu xukumay dil. Qaabka loo dilaayo ay ahayd qaab ah in dab weyn loo shido oo dabkaas lagu tuuro. Malaa'igtia u timid oo Jibriil uu hogaaminayo oo dhahayo waxaan umi isagoo xirxiran oo xabsi ku jiro oo loo diyaarinayo in lagu tuuro, lagu gano dabkii, maxaan kuu qabanaa? Malaa'igtii o dhan ila socto, nooc walba, malakul jibaala ila socdo, dadkan waxaan kugu sameynayo, malagii waxaa ila socdo roobka oo daminayo dabkii. Waxaas o dhanaa loo sheegay. Wuxuu dhahay hal kelmad keliya: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay subxana wataala ayaa igu filan iyo awooddiisa, awooddiina ma rabo, waad mahadsan tihiin, waa iska laaban kartaa. Culamadu waxay yidhahdaan markii Jibriil uu soo laabto, Ilahay uu yidhi: Ilaahu addoonkaaga wuxuu yidhi wax kaalmo ah aan kaa raba ma lahan, Ilaahaan haystaa. Markaasa Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi: qulnaa yaa naar kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala dabka ula hadlay, Ilaha soo farageliyey sheekada malaa'igtii, wixii waa laga wada qaaday, iyadoo malaa'ig ay awood badan tahay o Ilahay awood badan uu siiyey. Dabkaa lala hadlay, maxaa la yidhi? Waxaad noqotaa mid bardan, qabow, macnaha dabka inuu wax kulayl wax gubo waayo oo dila, qabow noqaa la yidhi. Qabowguna waxbuu dili karaa. Marka Ilahay wuxuu ku daray wasalaaman, nabadgelyana siiyo. Haddana si shaksi waxaa loo tilmaamay dabka hal qof inuu nabadgelyo siiyo, waa Ibraahim oo keliya, waa Ibraahim oo keliya. Waxaa akhristay nabiga calayhi salaam markii dagaalkii oo maaragtay dagaalkii rasuulka isugu tegey oo loo sheegay ummaddii oo dhan inay isugu tagtay, wuxuu dhahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Caaisha markii la masabitay inay zinaysatay ooy muddo dheer ee murugsaneed oo guriga ku geliyooday oo beerkeedii markaasi uu qalalay oohin darteeda, Caaisha markaasi kadib waxay bilowday ducada inay ku celceliso. Zaynabaa u timid binti Jaxsh, ay isfiirfiirsan jireen.
Oo lala qabay. Waxay tiri: "Runta ii sheeg, maxaad ku celcelinaysay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu kugu badbaadiyey. Maxaad dhihi jirtay? Maxaad akhrisan jirtay?" Markaasaa waxay dhahday Caisha, waxaan dhahay kuntu aquul, waxaan dhihi jiray, wa ukariru, aan ku celcelin jiray, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Markaasaa waxay tiri, fiiri, xaasaska rasuulka culamo waaweyn ay ahaayeen, laqad qulti qawlan cadiiman, hadal weyn oo culusaad dhahday. Caqiidada aad ay u fahamsanaayeen. Markaasaa laqad qulti, waxaad dhahday oo aad ku hadashay qawla Ibraahim calayh isalaatu wasalaam, waa ducadii Ibraahim calayh isalaatu wasalaam. Marka ducadan taariikh iyo qisas fara badan ay leedahay. Ku dhaqankeeda waa maxay? Marka qofka wax shirki ah inuusan la imaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn inuu isku halaynin, waa shirki, waa intaas. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn inuusan baryin, Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn inuusan u sujuudin si toos, si aan toos ahayn. Sujuud aan toos ahayn waxa waa markaa qofka aad ka cabsanaysid, aad ka baqaysid oo inuu awood leeyahay oo kale. Waxaasoo dhan inaad qalbigaaga inaad ka horeyso waay, cabsi oo dhan ilaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii saddexdaas lagaa helo oo micnaha aada fahamto, yaqiin aada yaqiinsato 100% talada Ilaahay aada u dhiibato, Ilaahay inuu kuu sameynayo, markaasi kadib aada dhaqan geliso oo ah Ilaahay uun oo keliya aad isku dhiibto. Micnaheed waxaa loola jeeda Ilaahay wuxuu kaa rabay oo dhan uu ku amray samee, wuxuu kaa nahiyey oo dhanna ka joog. Qof nadiif aad noqonaysaa. Ducadii oo soo degdegtay ayaad arkaysaa. Wa aquulu qawli hada wa astaqfir lii lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.